Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Halkani waa Geedi Show oo aad uga barateen sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka ee dimi baarista. Sheekadeenana maanta waxay ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Golda Meir. Haweeneydaasi waxay ra-iisul wasaare kasoo noqotay Israel, iyadoo kamid ahayd dadkii buddhiga oo ahaa maamulkaasi ku dhisan boobka inay halkaasi ka dhisaan iyo dhulkaasi reer Falastiin ay leeyihiin. Haweeneydaas sheekadeeda ayaan soo qaadan doonaa, waxaana jira sheekooyin badan oo la xiriira haweeneydaasi, waxaana sheekadeeda ay la xiriirtaa sheeko iyo dhacdooyin xaqiiqa ah oo dhex maray iyada iyo wadamada Carabta qaar ka mid ah, gaar ahaan Masar. Sheekadeeda waxay ka bilaabanaysaa bishii May 3deedii sanadii 1898dii ayay ku dhalatay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine maanta loo yaqaano. Xilligii oo kamid ahaa Midowda Sofiyeeti ayayna dhalatay. Aabaheed wuxuu ahaa fundi ayuu ahaa, halkaasi ayuuna ka shaqayn jiray, balse markii dambe wuxuu go'aansaday inuu safro dalka Maraykanka si uu halkaasi uga helo nolol ka duwan mid ay qoyskiisa ay maanta haystaan. Iyadana waxay u safartay Maluki meel lagu magacaabo oo ah mandiqa ay isku bahaysteen Yahuudda, islamarkaana ay si gaara u deganaayeen. Markii ay jirta 12 sano waxay u safartay magaalo lagu magacaabo Danfar, waxaana xilligaasi ay ahayd xilli ay ku jirtay dugsiga dhexe, waxaana xilligaasi waxbarashadeeda gacanta ku hayay hay-adda Sahyuuniyadda loo yaqaano. Sahyuuniyadda iyo Yahuudda waxaa u dhexeeya farqi. Sahyuuniyaddu waa urur loo dhisay inay Israa'iil u helaan dhul, balse markii ay halkaasi tagtay oo ay ka degtay Danfar, waxay baratay markay dugsiga sare dhiganaysay Morish nin lagu magacaabo ay isbarteen. Ninkaasina waxay u qaaday jeceyl xaddaafa. Gabadhaasi inkastay aanay ahayn mid aad u qurux badan, taasi waxay keentay inay cuqdad fara badan u qaado haweenka intooda kale. Inta badan ragga ay xiriir la samaysan jirtay si u xaqiijiso inay tahay qof la rabo. 23dii bishii Disembar sanadii 1917dii waxay guursatay mid ka mid ah raggay xiriirka la lahayd, gaar ahaan ninkii lagu magacaabay J Morris, waxaana ay uu soo guurtay dhanka Falastiin, iyadoo ku biirtay koox lagu magacaabo Kibbutz. Kooxdaasi waxay xoog ku qabsadaan dhulka ay Falastiiniyiinta leeyihiin, halkaasi ayana ka beertaan dalagyo kala duwan. Balse iyada xilligaasi maadaama ay aqoon ugu fiicneed, waxaa loo dhiibay inay maamusho xeryaha xoolaha, balse markii dambe waxaa loo dhiibay inay matasho dhammaan deegaanka oo dhan, maadaama iyada tahay qofka ugu aqoonta badan dadka ku midaysan Kibbutz ururkaasi lagu magacaabo. Balse 2dii Mey sanadii 2022da warbixin ay soo saartay jariirada lagu magacaabo Almacaarif ee laga leeyahay dhanka Israa'iil ayaa sheegtay gabadhani inay xiriir la samey jirtay rag fara badan oo uu ka mid yahay in lagu magacaabo David Rimi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ka tirsan Sahyuuniyadda, islamarkaana maamulka Sahyuuniyadda gacanta ku hayay. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa xitaa dadka u ololeynayay in xilligaasi Israa'iil ay helaan dowladu gaara, balse iyadoo ninkaasi uu wado islamarkaana uu taageerayo, xilligaasi waxay noqotay sekreteer ka tirsan golaha haweenka shaqeeyo, waxayna xilligaasi abartamenti ka deganeyd dhulka Falastiin xoogga loogu haysto ee Talaabiib. Waxaana xilligaasi ay khiyaanaysay ninkii qabay, iyadoo ninkii qaba markii ay khiyaantay islamarkaana nin kale la seexatay, kadibna khiyaantay ninkii kale oo ay u sheegtay in aanay ahayn xaas. Sida uu sheegaya taariikhyahanka lagu magacaabo Yuusuf Golistan, haweeneydan waxa uu ka qoray buug taariikha, waxa uuna kusoo bandhigay fadeexooyinka dul hoganayay haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir, waxaana ka mid ah inay cuqdad ka qabtay maadaama ay tahay haweeney fildaran, waxayna ku darsatay inay tahay haweeney inta badan caadaysatay gogoldhaafka. Waxaana la sheegayaa inay tahay dumarka ragga inta badan ka daba ordo, oo inta badan waxaa lagu eeday jiray inay ku waalan tahay ragga iyo damacooda. Waxaana ku qasbaya arrintaas ayaa laleeyahay laba sabab oo kale ah: mid inay tahay naag fildaran, waxayna xaqiijinaysa inay jiraan rag rabo, taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay iyadoo u dhalatay damaca zaa'idka ee ragga u qabto, waxayna lagu eeday jiray inay xilligaasi ay caan ku ahayd inay calaaqaad la samaysatay xiriir rag aad u fara badan. Waxaana xitaa soo gala leeyahay Salmaan Shaadorni lagu magacaabo iyo Yacquub Xasan iyo rag kale oo ka tirsan raggii Israa'iil xilligaasi gacanta ku hayay. 2dii Nofembar sanadii 2020ka wargeyska lagu magacaabo Monte Carlo oo idaacadda Monte Carlo hoostaga ayaa waxa uu soo xiganayaa warbixino laga qoray dokumentiya rasmi ah oo soo baxay sanadii 1928dii in haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir xiriir la samaysatay wiil dhanka iyo Falastiin kasoo jeeda oo deganaa dalka Lubnaan. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Albert Fircoon, waxayna 5 sano xiriir lahayd wiilkaasi. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid la yaab leh, iyadoo ragga xiriir la leh kasoo jeeda dhanka Falastiin ay haddana waxa ay baabi'inaysaa islamarkaana dhibaato ku tahay laf dhuungashana ku noqotay dadka reer Falastiin ee dhulkooda ku nool. Waxaana la sheegayaa inay tahay maalgeliyaha argagixisada Yahuudda oo dad fara badan oo Falastiiniyiina ka barakacsheen guryahooda. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in Yahuudda dunida ka kala imaanayso Ee qaxootiga ah inay halkaasi u diyaarisay, islamarkaana u fududeysay inay Falastiin soo gaaraan. Sanadii 1948-dii ninka lagu magacaabi jiray David Ben Gurion markii uu ku dhawaaqay in dowladda Israa'iil la aasaasay ayay waxay ka mid noqotay dadkii ugu horreeyey ee maamulkaasi loo magacaabo, islamarkaana loo dhiibo shaqooyinka Israa'iisha curdinta. Waxaana xilligaasi loo dhiibay safiirka Midooda Sofiyeeti ee ah wadankii asalaan kasoo jeeday. Waxaana xilligaasi sekreteer u ahayd, turjubaan u ahayd gabar lagu magacaabo Luwara. Gabadhaasi intii gabadhaasi u shaqaynaysay sheekooyin ayay ka diyaarisay, waxayna ku qortay xusuus qorkeedii caanka ahaa oo Golda Meir ay qortay in gabadhaasi ahayd gabadh aad u qurux badan, islamarkaana soo jiidasho leh. Waxaana la sheegayaa markii dib loo raacay, islamarkaana asxaabteeda la weydiiyey, in xitaa marka laga soo tago ragga ay ka heli jirtay, xitaa ay ahayd haweeney dumarkana ka hesho oo dumarkana xiriir la samaysato. Sanadii 1949-kii waxaa loo dhiibay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wadankaasi. Xilligaasina waxay shaqaalo badan kasoo qaaday wadamada reer Yurub. Shaqaalahaasi oo Yahuud ah waxay dejisay dhulo laga barakiciyey reer Falastiin. Markii la gaaray sanadii 1956-dii waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, balse waxaa jirtay sanadii 1954-tii inay soo baxday fadeexa caan ah oo lagu magacaabi jiray Lavon. Fadeexadaasi waxay ahayd in Israa'iil ay diyaariyeen howlgal lagu qarxinayo safaaradaha Maraykanka iyo Britain ee ku yaala Masar, si dowladda Masar iyo safaaradaha reer galbeedka la iskaga horkeeno, taasina ay noqoto fidno ka dhex qarxdo Maraykanka iyo Masar. Waxaana la ogaaday arrintaasi oo dunida dhan ayaa ka warheshay. Waxaana xilligaasi iscasilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo labadoodaba arrintaasi ay salfatay. Waxaana markii dambe khilaafaad uu ka dhex qarxay madaxdii ugu sarreysay ee Israa'il uu ka mid yahay David Ben Gurion iyo qaar kale oo dadka aasaasayaasha ka tirsan. Balse iyada waxay kasoo horjeesatay David Ben Gurion oo waxay dhahday, "Adiga kuma raacsani." Waxayna arrintaasi keentay in xiriirka ila lahayd David Ben Gurion uu xumaado sanadaasi. Balse sanadii 1963-dii iyadoo ah wasiirka arrimaha dibadda ayay bilowday in wadamada Afrika ay xiriir la samayso, waxayna xilligaasi iska casishay oo xilkaasi iskaga tagtay sanadii 1965-tii, kadib markii wadamada adduunka dhan ay diideen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen, maadaama lagu suntayay inay tahay haweeney dhan walbaba ku xun, islamarkaana fadeexooyin ay dul hoganayeen. Markii la gaaray sanadii 1969-kii waxaa dhintay nin lagu magacaabi jiray Levi Ashkol oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil, waxaana wadanka xilligaasi u galay khilaaf. Balse markii la gaaray sanadii 1969-kii bishii Maars 17-keedii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi Israa'iil ayaa waxaa lasoo baxay istaraatiijiya liidato, taasi oo ah in maalin kasta weeraro duqeymaha lagu qaado Masar. Waxaana la garaacay dhowr meel, wuxuuna ku faanin lagu magacaabi jiray Xayaan Barleif in maalin kasta ay ku qaadaan 1000 weerar dhanka iyo Masar, islamarkaana gudaha Masar ay duqeeyaan. Xilligaasina waxay ahayd sanadii 1969-kii. Waxaana jiray in maalin maalmaha ka mid lagu qaaday 36 weerar. Weeraradaasina waxaa lagu qaaday magaalooyinka dalka Masar. Xilligaasina waxay ahayd bilowgii sanadii 1970-kii. Balse sanadii 1970-kii 8-dii bishii Abriil ayaa weerar lagu qaaday iskuul ay dhigtaan ciidamada badda, waxaana halkaasi lagu dilay 30 arday. Weeraradaasi isdabajooga ee duqeymahaas kadib, Golda Meir 3 bilood kadib ayay soo baxday, waxayna dhahday waa in la dilaa Masaarida, maalin kastana lagu ridaa 1000 duqeymo. Waxayna arrintaasi ku dhammaatay bishii Agoosto sanadii 1970-kii markii la gaaray heshiiskii lagu magacaabi jiray Rogers. Heshiiskaasina waxaa ku dhammaaday xabadii iyo dagaalkii ka dhex socday Masar iyo Israa'iil, oo Masar mar walba duqeymo ayaa halkaasi kasoo gaaraya, islamarkaana dad badan ayaa uga dhinteen. Balse markii uu dhacay sanadii 1972-dii weerarkii ama howlgalkii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Munich oo ay sameeyeen ururkii la dhihi jiray Ayluul al Aswad, waxayna xilligaasi weerar ku qaadeen ciyaarihii Olombikada adduunka oo ka socday magaalada Munich. Halkaasina waxay ku afduubeen 11 ciyaartooy oo ka socota Israa'iil, qaar ka midna waa ay dileen. Howlgalkaasi markii uu dhacay kadib, haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir ayaa ku baaqday howlgal oo laga argudanayo Ayluul al Aswad dadka sameeyeen, waxaana halkaasi lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan ururkii la dhihi jiray ururkii xoreynta reer Falastiin, iyagoo aan wax lug ah ku lahayn xitaa howlgalkaasi. Waxaana la dilay rag caan ah oo uu ka mid yahay Waa'il Zactar nin lagu magacaabo oo 12 baaloota lagu dhiftay isagoo magaalada Roma jooga. Sidoo kale nin lagu magacaabi jiray Maxamedul Hamshari ayaa ka mid ah, waxaana lagu qarxiyey gurigiisa oo ku yaalo magaalada Baariis, dalka Faransa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa nin lagu magacaabo Xasan Abulkhayr oo lagu dilay Qubrus. Waxaana sidoo kale la weeraray 12 xarumo oo ay leeyihiin Munadamada Taxriir Falastiin ama ururkii xoreynta reer Falastiin, waxaana ku dhintay tobaniyo shacab ah Falastiiniyiina. Intaasoo kale kuma ekeen ee sidoo kale waxay isku dayeen inay dilaan Cali Xasan Salaama nin lagu magacaabo oo ah hogaamiyihii howlgalkii Munich, waxaana ay isku dayeen inay toogtaan iyagoo u diray 15 sirdoon oo Muusaadka ka socdo. Xabado badan ayay ku fureen, kadibna waxaa la ogaaday ninka ay dileen oo xaaskiisa la socday inuusan ahayn Cali Xasan Salaama, uu yahay nin lagu magacaabo Axmed Abusheekh. Halkaas waxaa ku badbaaday Cali Xasan Salaama, waxayna dileen qof kale iyagoo u maleeya inay dileen Cali Xasan Salaama. Balse sanadii 1973-dii ayaa wuxuu dhacay dagaalkii Oktoobar. Dagaalkaasi intuuna dhicin ka hor waxay heleen xog sheegaysaa in weerar ay kusoo socdaan, balse way wareereen sababtoo ah ma jirin ciidamo u diyaarsan xilligaasi, waxaana qasab ahaa in ciidamada xilli hore loo sheego. Malaayiin dollar ayaana ku baxaysay in la diyaariyo ciidamada, kaydkaana lasoo kiciyo. Waxaana kulmay maalintaasi Moshe Dayaan ninka lagu magacaabo iyo gabadhan lagu magacaabo Golda Meir iyo ninka ahaa hogaanka abaanduulaha ciidanka Israa'il. Markii la marayay 6da Oktoobar ayay sheegeen 4tii barqanimo iyadoo la joogo inay diyaarinayaan afar horin, islamarkaana ay dagaalka soo gelinayaan. Afartaasi horin in la helaana way adagtahay, maadaama dadkaasi guryahooda ay ku kala laabteen, islamarkaana ay safarro kala jiraan. In ciidanka kaydka lasoo kiciyana malaayiin dollar ayaa ku baxayso. Balse markii la gaaray 8 saac oo duhurnimo ama 2da duhurnimo ayaa mar qura waxaa la maqlay seeriga digniinta magaalada Talaabiib, waxaana markaasi la ogaaday in weerar ay soo qaadeen dowladda Masar. Golda Meir xilligaasi waxay ku dhoweyd inay isdisho, maadaama ay ku guuldaraysatay in ay wax natiijaha ka keento kulamadii ay la gashay madaxda ugu sarraysay ammaanka. Waxayna dhahday xilligaasi jabka ciidanayna soo gaaray waxaa ka darnaa jabka nafeed, waxaan xilligaasi ku dhowaanay inaan isdilno. Balse arrintaasi waxaa ka hor istaagay hogaankii Muusaadka oo dhahay: "Isdeji, waxaa laga yaabaa inaan xal u helno." Markii ay jabeen ciidamada Israa'il, waxay dhawaaq u dirsadeen Maraykanka oo 15 daqiiqa gudahood soo bilaabay inuu soo diro diyaaradihiisa, waxaana soo gaarayay galabtii markii la gaaray 15 daqiiqo kasta diyaarad cusub, taasi oo wadda hubka ugu dambeeyey uguna awoodda badan dunida. Balse markii la gaaray sanadii 1974-tii ayuu iscasilay abaandulihii ciidamada Israa'iil, waxaana raacay mid kale oo ah iscasilaada Golda Meir. Sababta isku casileen waxay tahay warbixin soo baxday oo sheegaysa in aanay wax war ah ka haynin marka loo diyaarinaya dagaalkaasi, islamarkaana ay ku fashilmeen amni ahaan iyo sirdoon ahaan. Waxayna arrintaasi ku dhammaatay in xilka laga qaado, halkaasina laga wareejiyo. Halkaasi waxaa ku dhammaaday doorkii siyaasadeed ee soo socday 60-ka sano haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir. Lamana arkin iyadoo dhex taagan goobaha siyaasadda marka laga reebo sanadii 1977-dii 19-kii Nofembar, markii uu Anwar Saadaat booqasho ku tegay magaalada Qudus tabarakaysan. Xilligaasi waxaa la arkayay iyadoo dhinac fadhida wafdiga Anwar Saadaat. Xilligaasi aad ay u qoslaysay, maadaama uu Anwar Saadaat kula kaftamay: "Dagaaladii aan soo galnay natiijadeeda maxay ku noqotay?" 8-dii Disembar sanadii 1978-dii ayay geeriyootay iyadoo 80 jir ah, waxaana ay ka mid tahay dadka soo geeyey arrintaa ah in Falastiin ay dhulkooda gateen. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay warbixin laga qoray sanadii 2020-ka, taasi oo sheegaysay in reer Falastiin ay iibsadeen keliya 5% dhulkeeda. Dhulkaasina waxaa lahaa dad hantiilayaal ah, kuwaasi oo dhulkooda aan u baahnayn, qanina ahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada gabadha lagu magacaabi jiray Golda Meir. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka, dibi baarista, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment hanaga iloobin.